Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jacaylkayga. Afar xalqadood oo aan falanqeynayno marka laga bilaabo xalqadda 348 ilaa xalqadda 351. Haddii aan ka horumarno xalqadda 348, waxay ka bilaabanaysaa ninkii Rudrakash ahaay oo la joogo Bareesha. Cunto ayay siinaysaa. Wuxuu leeyahay, cuntadan markii u dambeysa aan cunay waxbaa dhacay. Waxay leedahay, adiga xanaaqaada ma kontarooli kartid oo ma xakameyn kartid. Xanaaqaada awgiis ayaan ku weynay wiilkeenii Saaransha oo maxkamadda naga xukmisay. Ee hadda kadib waa inaan isxakamaysaa. Markaasuu dhahaya, Yufraaj ayaan sugayay, waxaan ku ballansanayn inuu xeer ilaaliyaha sare ii geeyo ama ii ballamiyo si aan markaasi ula hadlo xeer ilaaliyaha oo kiiska dacwada dib loo furo. Markaas ayaa Yufraaj wuxuu soo wacayaa Bareesha. Wuxuu leeyahay, Rudraakashaas diyaariyo, hana imaado xafiiska garsooraha, waan u ballamiyey. Markaasuu Rudraakash wacadku marayaa inuu dacweyn doono Kabiir iyo Mishka, kuna dacweynaya inay ka xoogeen wiilkoodii Saaransha. Ninkii Rudraakash ahay wuu soo baxayaa, wuxuuna doonaya inuu la kulmo garsooraha. Garsoorihii markuu uu imaado, arrinkii oo dhan ayuu u sheegayaa. Garsooraha wuxuu leeyahay, dhab ahaantii sheekada Saaransha markaad ii sheegtay waan ka xumaaday, laakiinse aniga waan ka xumay, waxba kuuma qaban karo, sababtoo ah maanta ama beri waa joojinayaa hawshan garsooranimada ah, nin kale ayaan i bedelayo. Markaasuu dhahayaa Rudraakash, waan ka xumay inaad shaqadii ka fariisanayso oo howlgab noqonayso, bal ninka lagugu bedelayay ayaan rabaa. Wuxuu leeyahay, beriba xafiiskiisa waad ku booqan kartaa. Rudraakash wuu iska soo baxayaa, wuxuuna sugayaa Yufraaj. Yufraajna wuxuu maqlay garsoore cusub in kiiska lagu wareejinayo, kiiskiina dib loo furayo. Wuxuu go'aansanayaa in muddo inuu dhuunto, dadkoo dhanna uu ka dhex dhuunto, ilaan sirtii waa la ogaan rabaa. Marka lafihiisa ayuu la baxsanayaa Yufraaj. Rudraakash ayuu soo wacayaa, wuxuu leeyahay, isug, aniga kuu imaanayo. Mana uu imaanayo. Ninkii Rudraakash ayuu wuxuu arkaya gabadhii Reema ahayd ee Sani hooyadiisa waaye la lahaa, misena inay dhimatay loo malaynayay, ayuuba geeri iyadoo wadata arkaya. Geerigii ayuu joojinaya, wuu qabanaya. Wuxuu leeyahay, adiga inaad dhimatay ayaanba u malaynayay. Isagoo naxsan ayuu wareysanaya. Iyada qudheeda way naxaysaa, wayna cabsanaysaa. Wuxuu leeyahay, soo baxay, soo raac wiilkeeda Sani, Yufraaj iyo dadko dhan ayaan kuu geynayaa. Wuu soo wadayaa. Dhinaca kaleeta gabadhii Bareesha ahayd waxay ka shakisay wiilka Sani ah, sababtoo ah Sani wuxuu uu soo baxaya, wuxuu u imaanayay Saaransha oo barakada biyaha dhankeeda jooga, xilli Saaransha uu murugaysnaa. Markaasuu alabay elabay uu keenayaa, moobeelkii Saaransho gacanta ku dhigaya. Markaasaa Bareesha meesha imaanayso, waxay arkaysaa Sani oo moobeelkii hayo. Xilligaasna waxay doonaysa inay Saaransha la kulanto, laakiin Mishka ayaa u diiday. Waxay dhahday, wiilkaygii uma soo dhowaan kartid, maxkamadan kugu dacweynaya. Kadib Bareesha waxay la yaabaysaa sida Sani oo moobeelka Saaransha u furay. Waxay leedahay, passwordka Saaransha waa taqaanaa miya? Wuxuu dhahayaa, haa, sababtoo ah mar walba ayaan kala bedelanaa moobeelkiisa iyo moobeelkayga. Markaasay Bareeshaa soo xasuusanaysaa markii maxkamadda la joogay Sani inuu moobeelka Saaransha hayay, markaas kadibna Saaransha laga tirtiray fariimihii iyo sawiradii caddeynta ahayn. Markaas isleedahay, talow Saaransha miyaa waxaan ka dambeeya, oo inaan dabagal ku sameeya. Bareesha oo Sani ayaan dhahnay, talow Sani miyaa waxa ka dambeeya isleedahay, oo inaan dabagal ku sameeya. Iyadoo Sani dabagal ku hayso oo caddeyn ku baarayso, boorsadiisii iyo alaabtiisii wax walbana weysay, ilaan mar horuu Sani baxsaday, Yufraaj ayaa waday. Ayaa meesha waxaa imaanaya ninkii Rudraakash ahay oo gabadhii Reema ahayd wado. Reema iyada Sani ma taqaano, magaciisa unbay garanaysaa, wejigiisa weli maysan arag. Hooyanimo ayay jilaysaa. Marka waxay leedahay, aniga waan badbaaday, dhakhaatiirta ila tacaaleen, daawo fiicana la isiiyey, ma dhimanin, waan badbaaday, hadeer wiilkayga ayaan u baahanahay. Bareeshaa waxay leedahay, adiga hooyo noocay tahay, maxaa wiilkaad intaan oo dhan uga maqnayd? Reemaa waxay leedahay, waxaan islahay Rudraakash isagaa wiilka korinayo, adigana ha dhibin, cid ku rabta ma lahan, saasaan isdhahay. Sawirada Sani ayaa meesha yaalaan. Bareesha way yaabaysaa in Reema aqoonsan weysay sawirada Sani. Markan qorshe ayaa ciyaaraysaa. Dhinaca kaleeto doqdii Salojoona ahayd waxay baadigoobaysaa Yufraaj iyo wiilkii Sani ahaa. Shaqaalihii waxay u sheegeen inay xilli hore maanta baxeen, gaarina qaateen, ay baxsadeen, alaabtoodiina qaateen. Arrinkaas ayay fag lasoo leedahay. Waxay u imaanaysaa Kabiir iyo Mishkaan. Waxay u sheegaysaa in Yufraaj iyo Sani ay baxsadeen, xaalkana uu xun yahay.
Markaasay yaabayaan. Kadib Kabiir waxaa soo wacay qareenkiisa ama abogaatiisa. Wuxuu dhahayaa Yufraaj ayaa kiiskii dib u furay, muddo 2 maalin gudahoodna kiiskii maxkamadda ayaa laisku imaanayaa. Haddii caddeyn weyn aad keeni weysaan ood Rudrakash iyo Baresha kasoo horjeeda, haddii aad caddeyntaas la imaan weysaan muddo 2 maalin gudaheedna, waxaad ogaataan wiilkii Saaransha Baresha iyo Rudrakash ayaa dib u ceshanayaan. Arrinkaasi ayuu ka caroonayaa ninkii Kabiir ahaa. Dhinaca kaleeto, gabadhii Reema ahayd sirteeda waa la ogaanayaa. Baresha ayaa soo saarayso. Saaransha meesha marayay Sani ka dhigaysaa. Waxay leedahay, "Sani, kaale, hooyada oo imow." Reema ileen Sani maysan aragin. Saaransha waxay u malaysaa inuu Sani yahay. Isagay habsiinaysaa. Waxay leedahay, "Wiilkaygiioo, kaale bal." Markaasay Baresha dharbaaxaysaa. Waxay leedahay, "Xitaa wiilkaada ma aqoonsan kartid miyaa? Tani waxay caddeynaysaa inaadan adiga Sani hooyadiis ahayn ee runta sheeg." Runtay sheegaysaa. Waxay leedahay, "Yufraaj ayaa aniga lacag i siiyey uuna ii hanjabay, isagay dhahay barnaamijkan sameey." Markaasay Rudrakash iyo Baresha waxay ku gudagalayaan siday Yufraaj gacanta ugu dhigi lahaayeen. Yufraaj ayay baadigoobayaan. Dhinaca kaleetana Kabiir iyo Mishka waxay rabaan caddeyn degdeg ah, wayna naxsan yihiin maadaama abukaatii uu soo wacay. Xalqadda 348 meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 349. Waxay ka bilaabanaysaa qareenka maxkamadda ayaa soo wacaya Rudrakash. Xalqadda meeshay ka bilaabanaysaa, wuxuuna u sheegayaa in Yufraaj kiiskii furay, 2 maalin gudahood waxaa maxkamadda laga rabo Rudrakash iyo Baresha. Rudrakashna arrinkaas wuxuu u sheegayaa Baresha iyo gabadhii Reema ahayd. Iyagana waxay dhahayeen, "Wax caddeyn ah ma hayno, maxaan sameynaa?" Baresha waxay leedahay, "Rudrakash, waxaad ogaataa Saarasha moobilkiisa caddeymihii waxaa ka tirtiray oo ka masaxay wiilkii Sani ahaa. Yufraaj ayuuna ka maar qaadanayay." Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Ma dhaafi doono Yufraaj." Reema waxay leedahay, "Yufraaj intuu dabinkan isoo dhexgeliyay ayuu iga dhuuntay, soo ma ahan?" Rudrakash wuxuu dhahay, "Oo maxaad ka filaysay Yufraaj?" Waa lasi soo raacayaa, dhankii Kabiir ayay soo aadayaan. Salojona way dhuumanaysaa iyado. Kabiir iyo waxaa weji ka weji isaga hor imaanayaan Rudrakash. Mishkaana meeshii joogtaa, Bareshana meeshii joogtaa. Wuxuu dhahayaa Kabiir, "Waxaad ogaataa maxkamadda in ku kala baxaynaa, laakiin maxaad caddeyn ah oo haysaa? Kor iyo hoos idinkama caddeyn kartaan inaad waalid fiican tihiin, Saaranshana mas-uuliyaddiisa ma qaadi kartaan." Kabiir waxa Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Caddeynta ugu weyn aan hayno waa Reema. Reema waa Yufraaj gabadhii uu adeegsanayay uguna talagalay Sani hooyadiisa beenbeen ah inay noqoto, waana bog mana ahan. Iyada ayaa maxkamadda wax walba ka caddeynayso inaad idinka soo adeegsateen gabadhan idinka iyo Yufraaj." Sidoo kaleetana Baresha waxay leedahay, "Caddeynta kasii weyn waxay tahay Saaransha weeye caddeynta ugu weyn. Reemaha xitaa waa laga sii weyn yahay. Saaransha ayaa maxkamadda wax walba ka caddeynaya inaad u afduubateen ayadiisa oona hanjabteen." Wax walba ayuu meesha ka sheegayaa. Markaas adiga Kabiir ah, Mishka iyo weliba Yufraaj saddexdiina xabsi ayaad galaysaan. Solojona meesha joogta jilin been ayay sameynaysaa. Waxay dhiirbaaxaysaa wiilkeedii Kabiir. Waxay leedahay, "Wiilkaygii oo maxay tahay sidaad u dhaqmaysid? Hooyo kuuma ihi, gurigan ka tag," iyadoo iska dhigaysa inay Rudrakash la jirto. Rudrakashna wuxuu dhahayaa, "Inaad ceyrisid looma baahno, sababtoo ah saddexdoodaba goordhow xabsi ayay galayeen ee iska dhaaf hooyo." Kadibna way soo dhaqaaqayaan Rudrakash iyo waliba Baresha, way sii dhaqaaqayaan. Waxaa markaas shirayaan cadowgii, waa Mishka, waa Solojona iyo weliba Kabiir. Waxay dhahayaan, "Maxaan sameynaa? 2 maalmood ayaan fursad haysanaa, sideen arrinkan uga hortagnaa?" Markaasuu Kabiir wuxuu leeyahay, "Waa inaan afduubanaa yarkan Saaransho ah." Mishkaana idan sidaas leedahay, "Waa inaan afduubanaa, London ayaan u baxsanaynaa, magaalada London ee dalka Ingiriiska. Walaashay ahaana ayaa garab nagu siinayso. Inta dhan haddaa ka fogaano, Rudrakash iyo Bareshana ma soo gaari karaan. Saaranshana xaggan ku haysanaynaa. Shacabka sharciga Hindiyana xitaa nama qaban karo." Sidii ayay ku heshiinayaan, laakiin Saaransha ayaa sheekadooda maqlay xilli uu qolka Mishkaa soo galayay si uu boorsadiisa u qaato. Laakiinse markuu sheekadoodii maqlay, uu soo ordayaa, arrinkii ayuu u sheegayaa Rudrakash iyo Baresha. Wuxuu dhahayaa ayadii Salajona, "Mishkaa iyo Kabiirba waxay qorsheynayaan inay i afduubaan oo London ay i geeyaan, anigana ma rabo inaan halkaas aado." Suuligii ayuu hoosta iskaga xiray. Intuu qolka albaabka isku xiro, meesha wax walba ku sheegaya. Way dejinayaan, waxay dhahayaan, "Isdeji wiilkaygiiyo, wax walba way hagaagayaan, soo bax." Ninkii Rudrakash ahaa Ciil ayuu la oynayay, isagana xanaaq ayaa qabanayo. Wuxuu leeyahay, hooyadii miyaa ii khiyaantay? Hooyadii way ii khiyaantay, si xun ayay ii gashay. Bal fiiri siday u dhaqmayso. Bareeshaay, hadda goor waxaad i tiri hooyadaa iyo walaalkaa qof xun weeyey, waa dad xun, iska ilaali ayaad i tiri, laakiin waan ku aamini waayey. Dhab ahaantii maanta hadalkaadii waan rumaystay, waad iga saxsaneyd. Waan ka xumahay, haddii aan mar hore ku aamini lahaa dhibkan oo dhan ma dhacayn. Waxaa leedahay adiga wax dhiba ma lihid, wax qalad ahna ma lihid, ee iida ayaa maanta nasiib daro ku dhacday, waayo wiilkeyda oo sidan u fiican ayay iska lumisay. Haddaba adiga hooyo la-aan kuguma dhicina, iida ayaa wiil la-aan ku dhacday, ee shib iska dheh. Wejigii Salojana, wejigeeda dhabta iyo ninkan Rudraksha hooyadiisii wuu ogaaday khiyaanadeeda. Hadeerna wuxuu ku tala jiraa siduu markaasi oo iidan xitaa xabsiga u geyn lahaa. Wuxuu dhahay ma dhaafi doono, dhammaantooda sharciga ayaa qabanayo. Waxaa albaabka kusoo garaacaya shaqaalihii hoteelka. Wuxuu dhahayaa isbatoore ayaa imaaday, kaalay inuu kula kulmo rabaa Rudraksha. Rudrakash iyo Baresha way isu soo raacayaan isbatoori inay la kulmaan, si banaanka ayuu jooga ayaa la dhahay. Markay dibaddii imaadaanna maba jooga, waa khiyaano oo Kabiir ayaa shaqaalihii laaluush siiyey, wuxuuna ugu talagalay Rudrakash iyo Baresha inay banaanka usoo baxaan si Saaransha loo afduubo, waayo Mishka ayaa tiri Saaransha wuuna dhageystay, albaabka agtiisuu taagnaa. Saacanna Baresha iyo Rudrakash ayuu wax walba u sheegay, meesha waa inaan ka baxsanaa. Solojanana waxay tiri waqtiga uu nagoo yaryahay, Baresha iyo Rudrakash dibadda usoo bixiya, Saaransha waan afduubaynaa, waan carar, waan baxsanaynaa. Sidii ayay sameeyeen. Baresha iyo Rudrakash isbatoora lagu mashquuliyey. Markay meeshii tagaanna isbatoore maba joogo. Waxaa la dhahay isbatoore imaaday ma lahan. Dib ayay usoo noqonayeen qolkii. Markay imaadaanna Saaransha waaba la watay oo waa la afduubtay. Ciil ayaa qabanayo. Waxay aadayaan saldhiggii booliska, waxayna dhahayaan Kabiir, Mishka iyo Solojanaba waxay naga afduubteen wiilkeenii Saaransha. Markaas ciidankii waxay dhahayaan ciidamada ammaanka oo dhan waan la hadalnay, meel ay ka baxsan karaan ma lahan. Xuduud walba ciidan ayaa la dhigay, eelaboorada, wadooyinka tariinka laga raaco, dhan walba meel ay ka baxsanayeen malahan ee isdejiya ayaa la dhahay. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa waa 349 xalqada ah. Waxaan gudagelaynaa xalqada 350aad. Waxayna ka bilaabanaysaa, xalqadu waxay ka bilaabanaysaa Baresha oo aqrinaysa warqad ay qortay gabadhii Sooniya ahayd. Sooniya iyada naftirkeedii way baxsatay, warqad ayay u dhaaftay Rudrakash. Waxay leedahay Rudrakashow, sidaan kuu qiyaamay iyo wax walba siday ku dhaceen waan ka xumahay, laakiin waxaad ogaataa wax walba in laygu qasba aniga. Dhab ahaantii aniga waan ku jeclaa, balse maxaan sameeyaa? Danta igu kaliftay inaan sidaan sameeyo. Adigay Baresha aniga isku kiindiray, waxaasoo dhanna hooyada ayaa ka dambeysa. Hooyada iyo walaalka waa qof, waa dad xun, iska ilaali. Waxay garab weydiisteen dhammaantoodna, waxay garab weydiisteen Yufraaj iyo waliba Mishka. Dhammaantoodna waxay doonayaan wiilka Saaransha inay la wareegaan, waayo hanti doon weeye. Dhammaantood lacagtaas ayay rabaan oo Saaransha lacagta ku saxiixan. Sidaa awgeed iga rali noqo, sawiradii ani adigana laga qaaday Yufraaj ayaa naga qaaday markii aan duurka joognay. Mana dooneynin sidaas inay dhacdo, laakiin damiirkaygu isiin waayey inaan marjiga ku siiyo. Sidaa awgeed waan kaa fogaaday, igana raali noqo, mar dambena kulama kulmi doono. Wax walba ayay u sheegtay. Ninkii Rudrakash ahaa aad iyo aad ayuu ula yaabayaa hooyadiis iyo walaalkiis waxay ku sameeyeen. Wuxuuna dhahayaa labadooda ma dhaafi doono, dadkii dad iigu dhowaa ayaa sidaas ii galay, dad kale maxaan ka fili karaa? Yufraaj waa dad qof iga shisheeye oo ajnabi aan kala nahay, sidoo kaleetana aan xigtadeeda ahayn, laakiinse ninkani Kabiir ah iyo hooyadii inay sidan ii galaan wax loo dulqaadan kara ma aha. Ugu dambeyn waxaana la tusaya Kabiir, Mishkaa iyo weliba Solojono isla jiraan. Meel waxay imaadeen warshad oo kaleeta oo wasaq badan. Solojona way cabaadaysaa, waxay leedahay maxaa meeshana keenay? War meeshaadna keenta maxay tahay? Ma hotel ama meel qurux badan oo nadiif ah na geysid? Wuxuu dhahayaa meeshan ayaa ku dhuumanaynaa. Mishkaana waxay leedahay haddii aan meel fiican idin geeyo ama aan wada tagno, waana la qabanaya oo waana la xirayaa. Ugu dambeyn waxay ku fikirayaan inay wacaan ninkan ahaa Rudrakash. Waxay dhahayaan Rudrakash ayaan wacaynaa, 100 karoor lacag ayaan weydiisanaynaa si markaasi uu inoo siiyo Saaranshana aan ugu wareejino. Sidaasaan dhahaynaa, anaga taleefan u diray ayuu dhahayaa ninkii Kabiir ahaa.
Gabadhii Ahaana ahayd waxay soo wacaysaa walaasheed Mishkaa. Waxay leedahay, "Walaalay, adiga ayaba maxkamadda kuu go'aamisay inaad Saaransha gacan ku hayntiisa adiga iska leh. Maxay tahay sababtaad Saaransha usoo afduubatay?" Markaasay Mishkaa wax walba u sheegaysaa walaasheed. Kadibna Ahana waxay leedahay, "Aniga waxaan kuula talin lahaa inaad ka fogaatid labadan qof ee kale ah Solojona iyo wiilkeeda Kabiir. Waa dad halis badan. Hadday iyaga shabaq ku dhacaan, adigana waad ku dhacaysaa. Marka dadkaas ka fogow." Mishkaana waxay leedahay, "Waa igu ballan, waana ka fogaanaya." Ahana waxay leedahay, "Midda kale ogow, lacagta Saaransha ku saxiixan ani adiga ayaa isla leh. Solojona iyo Kabiir 1000 shilin kama siinayno." Sidii ayay Mishkaa markaas arrinkaas ugu dhaqaaqaysa. Waxay leedahay, "Siduu ku dhaqsiyaha badan waan ka fogaanaya, Saaranshana waan ka kaxaysanaya, labadooda ayaana la xiri doonaa." Haddaba ninkii ahaa Kabiir wuxuu wacayaa Saaransha, wuxuu wacaya Rudraakash. Wuxuu leeyahay, "Saaransha aniga afduubtay, laba shuruud ayaan kugu xiray haddii aad Saaransha u baahan tahay. Labadaas shuruud waxay tahay: midda koowaad, 100 karoor deg deg ayaan u baahanahay isla maanta inaad ii keentid. Sidoo kaleetana waxaan u baahanahay inaad inoo fududaysid inaan dalka Hindiya ka baxsano, aniga Kabiir ah, Solojona oo hooydii ah iyo weliba Mishkaa. Haddii aad booliska ogeysiisidna, waxaad ogaataa in aan dilayo Saaransha." Kabiir sidaasuu dhahaya. Markaasuu Rudraakash wuxuu leeyahay, "Oo 100 karoor inteen ka keenaa muddo hal maalin gudaheeda?" Markaasuu Kabiir wuxuu leeyahay, "Adigay kuu taalaa, Saaranshaan dilaya." Barasho oo sheekada maqlaysa, taleefaankana kala hadlaysa, waxay leedahay, "Wiilkayga Saaransha waxba ha gaarsiinin, lacagtii rabtid waan kugu keenaynaa iyo meeshaad nagu balamise weliba." Taleefaanku damanaya. Booliskii waxay dhahayeen, "Waan ka xunnahay Rudrakashow, waqti yar uu kula hadlayay awgeed waan ogaaweyna halka uu kaa soo wacay iyo meeshuu ku sugan yahay, laakiinse mar labaad hadduu kusoo wacayna soo ogeysii si aan u baarno meesha uu ku sugan yahay." Dhinaca kaleetana ninkii Rudraakash ahay macaamiishiisa oo dhan ayuu la xiriirayaa, 100 karoor ayuu deg deg kusoo diyaarinayaa. Gabadhii Mishka aheedna waxay qorsheynaysaa inay markaasi la baxsato Saaransha, Solojona iyo Kabiirna ay ka tagto. Kabiir waxaa soo wacay Rudraakash, way isla hadlayaan, lacagta waa diyaar. Wuxuu dhahayaa, "Meel hiblaayo iigu keen." Markaasay leedahay Bareeshaha, "Booliska soo ma ogeysiino?" Rudraakash wuxuu dhahay, "Booliska ma ogeysiinin, haddii kaleeto waa la dilaya Saaransha. Ninkan waa naga dilaya wiilkeeni Saaransha, isoo bax." Way israacayaan, gaarigii ayaa lacagta lagu soo riday, way soo baxeen. Markaasay Mishkaa waxay leedahay, "Labadiina orda lacagta doona, anigaa Saaransha inta kusii heenayo." Kabiir iyo Solojona hooyadiisa way isa soo raacayaan. Markaasay Mishkaa ka fikiraysaa, "Saaransha iyo lacagtaba anigaa la goosan doona goordhow." Meeshii ayay marka soo aadayaan. Markay meeshii imaadaanna, waxay Kabiir wuxuu dhahayaa, "Lacagtii igu soo wareeji." Rudraakash iyo Bareeshaana waxay dhahayaan, "Marka ugu horeysa wiilkeeni Saaranshana tus." Markaasuu Kabiir cagajugleyn bilaabayaa marka ugu horeysa in lacagta ay soo dhiibeen. Markaasuu Rudraakash lacagtii inuu dhiibo isku diyaarinaya. Bareeshaha way diideysaa. Waxay leedahay, "Lacagtaa siinin, ninkan waa qayaanoolay, wiilka uu naga dilaya lacagta intuu helo." Markaasuu dhahaya, "Wiilkayga nafsadiisa ayaa wax walba ka muhiimsan, lacagta waan dhiibayaa." Xalqadda meeshay ku dhammaanaysa waa xalqadda 350aad. Waxaan gudagalaynaa xalqadii shalay oo ah 351. Xalqadaasna waxay ka bilaabanaysaa, ninkii Kabiir ahaa wuxuu ku cagajugleynayaa inuu dilayay Saaransha, wuxuuna ka dhigayaa Saaransha inuu gaariga ku dhex jiro meesha joogo. Bareesha iyo Rudraakashna run ayay u malaynayaan. Bareesha waxay leedahay, "Ninkan Kabiir ah ha aaminin, lacagta marka hore siinin, waa inuu noo tusaa marka ugu horeysa Saaransha." Markaasuu Rudraakash dhahaya, "Wiilkayga nafsadiisa ayaa wax walba ka muhiimsan, ee kaale igu caabi inaan lacagta soo dejino oon u geyna ninkan Kabiir ah." Lacagtii ayay gaariga kasoo dejinayaan, dhankii Kabiir ayay usoo dhaqaaqayaan ayagoo doonayaan inay lacagtii siiyaan. Markaasaa waxaa dhacayso in booliskii meesha imaadaan. Ugu horeyn Bareesha waxay fahmaysaa in Saaransha uumasan meesha joogin. Kabiir wuxuu dhahayaa, "Waan ogaa inaad tallaabadan qaadaysaan, sidoo kaleetana aad boolis u wacaysaan. Yaa booliska u wacay?" Rudraakash iyo Bareesha waxay dhahayaan, "Anaga uma wacin, mana garanayna qaabkay inta ku imaadeen, ay wiilkeena sii lacagta qaado." Waxuu dhahayaa, "Haddaba mid doorta, inaan Saaransha dilo ama in markaasi aad lacagteydii siisaan oo Saaransha idinku soo wareejiyo." Wuxuu isku dayayaa inuu Mishkaa waco, laakiinse biskoolad ayuu kasoo dafayaa dhankii Bareesha. Biskooladii markuu kasoo dafana, wuxuu ku qabanayaa iyagii. Markaasi Waxay dhihaysaa Salojona ayaa hadlaysa, waxay leedahay: "Wiilkaygiiyo, waxaan ha sameynin." Iyadii ayuuba kusoo kala firinaya oo biskooladii ku qabanaya, waxaana dhahayaa: "Adiga ayaanba kaa bilaabaya." Rudraakash wuxuu leeyahay: "Miyaad waalatay? Hooyo miyaad dilaysaa? Ha iloobin inaanaan walaalkaa ahay, wax walba waan xalinaynaa ee tartiib isdeji." Markaasuu Kabiir wuxuu dhahayaa: "Adiga waxba ma ogid, doqon ayaa tahay. War aniga adiga walaala ma nihin. Aniga waxaad ogaataa hooyadaa rasmiga inay tahay Solojona, anigan laakiin walaalka rasmiga ma ihi." Hooyadiis ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Runta sheeg." Iyadana way sheegaysaa, waxay leedahay: "Wiilkayga Rudraakashow, aabaha guriga wuxuu iga soo ceeriyey, nin kalena aniga saaxiib la ahaa, uur ayaana qaaday, sidaasuu guriga iiga soo ceeriyey." Markaasuu Kabiir wuxuu dhahay: "Haddaba waxaad ogaataa, aniga waxaan ahay nin garaacnimo ku dhashtay, waxaan ka naxayna ma lahan. Hooyadaa waan dilayaa ee lacagta isii, haddii kale." Booliskii ayaa meesha joogaan. Solojona biskooladii ayay kasoo dafaysaa Kabiir, wayna dhaawacaysaa, xabad ayay ku dhufanaysaa, dhulkuu ku dhacayaa. Markaasay isku duubaysaa wiilkeedii Rudraakash, waxay leedahay: "Wiilkaygii, iska kii cafi, qalad ayaan kaa galay, ninkan sidan ayuu ii galay, aniga wax walba waan kugu sameeyey, waxaan ku dadaalayaa hadda kadib inaan wanaag kuu sameeyo, ciqaab walbana diyaar ayaan u ahay. Soo bax, isoo raac, aniga ayaa kuu geynayay Saaransha meesha uu joogo." Haddaba Rudraakash iyo hooyadiisii Solojona way isa soo raacayaan, gaarigii lacagta ka buuxdayna way soo qaateen, Bareeshana way kasoo tageen. Bareesha booliskii ayay ogeysiinaysaa, booliskii ayayna halkaasi kasoo wadaysaa, iyadoo Kabiir oo dhaawacan la weydiinayo halka ay joogto Mishkaa cunugana ku hayso. Wuu u sheegayaa. Bareesha iyo booliskiina waxay kasoo dabagaleen Rudraakash. Solojona waxay wacaysaa gabadhii ahayd Mishkaa, waxay leedahay: "Lacagtii waan soo qaaday, Mishkaa intay joogtaa?" Waxay leedahay: "Meel heblaaye ayaan joogaa, meeshii aad igu ogeyd, cunugana meeshaan ku hayaa." Mishkaa waxaa soo wacday gabadha diyaaradaha ka shaqeyso, waxay leedahay: "Nihan Sharma adiga miyaa?" Magac cusub ayay Mishkaa la baxday, walaasheed ahaana ayaa garab siinayso. Basaboor been ah ayaa loo soo sameeyey si ay magaalada London uga baxsato iyadoo wadato wiilkan yar ee Saaransha ah. Qoladii diyaaradda markay soo wacaan, waxay dhahayaan: "Flightkii ama bixitaankaadii 2 saacadood ayaa ka dhiman ee isdiyaari." Sidii ayay markaas Mishka isku diyaarisay, lacagta keliyay sugaysaa. Markay Solojona lacagta keentay, rabto inay Solojona qayaanto, lacagta iyo cunugii Saaranshana ay la baxsato. Laakiin markay meesha imaato, waxayba arkaysaa ninkii Rudraakash ahaa oo meesha joogo. Markaasay leedahay: "Waad i khiyaantay Solojona, Rudraakash ayaad inta ugu wacday, sooma ahan? Saaransho waan dilaya anigana." Rudraakash wuu baryaya, wuxuu leeyahay: "Lacagtan 100-ka karoor qaado, meeshan ka baxsa intaysan booliiska imaanin, aniga kuma rabo, wiilkii Saaransha igu soo wareeji." Waxay leedahay Saaransha inaan idinku soo wareejiyo macquul ma ahan, cid aan Saaransha ku wareejinayo ma lahan. Waxaad ogaataan, Saaransha gaariga uu ku jiro bamba ayaan ku rakibay, remote controlkiina waan hayaa, waan taabanaya, waan dilaya haddii aad iisoo dhawaataan. Ayadoo sidii loo joogo ayaa Bareesha iyo booliiskii imaanayaan. Markaasay sii xanaaqaysaa Mishkaa, waxay leedahay: "Oo xitaa boolis waad keenteen miya? Maya, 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 Rudraakash, ma waxaad ogaataa waad ii khiyaantay. Bareesha, adigana sidoo kale, anigana ma dhaafay Saaransha." Remotekii ayay buttonkii taabanaysaa, waxaana la tusayaa gaarigii qarxay. Bareesha iyo Rudraakash way ooynayaan, waxay arkayaan meydkii Saaransha dhulka yaalo. Haddaba xalqadda meeshay ku dhammaatay, lamana oga Saaransha inuu si rasmi ah u geeriyooday, inay waxaan been abuur yihiin oo barnaamij Mishkaa diyaarsatay inay tahayna waa suurtagal. Si kastay ahaataba, goosgooska waxaana lagu tusayaa waa xalqada 352, goosgooska caawa, xalqada caawa la daawan doono wey. Waxaana lagu tusayaa ninkii Rudraakash ahaa oo tacsida Saaransha qabanayo. Barasho ayuu ku eedeynayaa in Saaransha uu geeriyooday. Iyadana waxaa leedahay: "Aniga xitaa adiga buwan kugu eedeyn karaa geerida Saaransha. Waxaad ogaataa, ani adiga waxaan isku guursanay Saaransha dartiis. Marba haddii Saaransha adduunkan uusan joogin oo geeriyooday, qisadii iyo jaceylkii ani adiga naga dhexeeyeyna halkaas ayuu ku dhammaaday. Sheekadii Rudraakash iyo Bareshana meeshay ku dhammaanaysaa iyo ogow," ayay dhahaysaa. Goosgooska kistaas ayaana lagu tusay xalqadda caawa. Aan aragna waxa dhici doona, beri ayaana soo gudbinaynaa xalqadaasi. Kanaalkiini Filimsida Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin.
Muuqaalkan share dheh oo gaarsiiya asxaabta badan ee musalsalkan jecel. Sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saar. Waa mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan. Si guud ahaan, gaar ahaanna waxaan ka cudur daaranaynaa asxaabta Kani Waa Jecelkayga la socotay inaan inta badan lasoo daahnay musalsalkan, laakiin hadda kadib maalin walba duhurkii ayuu soo gali doonaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.